Barnaamijka maanta aan wadaa wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob. Qodobka koowaad, gaadhi laleeya waa la dhacay Ceergaabo. Anigu laakiin caddaynteedii ma haya, laakiin wararku wuxuu igu soo gaadhaya ninka Cabdilaahi Daamir la yidhaahdo inuu inoo cagsiyo Muusena ka dambeeyo arrinkaa oo la dhacay, kaasoo doonaya inuu maaragtay si aan Habar Jeclo cod siinin Ciro iyo Waddani lagu carqaladeeyo. Arrinkaan anigu hore aan uga digo, waan idiin sheego, waxaan idin idhi anigu markii hore waxaaban sheegay, waxaan idhi Ceergaabo argagixisaa la doonaya laga sameeyo. 3 wiig ba wiig ka hor miyay ahayd markaan videoga idii duubayey? Ceelaf Weynna waxaan idin idhi dad baa afka loo duubanaya, la rasaasaynaya, iyadoo danta laga leeyahay tahay Buur Madow in lagu carqaladeeyo, la yidhaahdo nabadii buu carqaladeeyey oo isagaa ka dambeeyey. Burkaba bahalkama filanayn, ismaan lahayn Cabdilaahi Daamur baa lacag lasoo siinaya oo caynkaa samaynaya. Cabdilaahi Daamur laftirkiisa waan ka hadlay maalin Roodo Cabdi Muuse maalintii hadlaysay lahayd, waxaan xusbigaygii anigoo cod heli lahaa waxaan u sadqeeyey adeerkii Muuse Biixi ayaanan Cabdilaahi Daamur intaasu garan waaya reer Cergaabiga gaarsiiya. Barnaamij kale waxay tahay Somaliland wakhtigii Siilaanyo iyo wixii ka horreeyeyba qaranku wuxuu ku seexan jiray oo amnigooda ilaalin jiray militariga iyo biliiska iyo xukuumadda. Intii Muuse mina waxaad mooddaa in xukuumaddii shicibkii nabadgelyadoodii ilaalinayo oo xukuumaddii, hadday militari tahay, hadday biliis tahay, hadday wasiir tahay, hadday madaxweyne tahay, nabaddii carqaladeynayaan oo dadkii kicinayaan oo qabyaalad iyo nacaf ka sheekaynayaan. Barnaamijkaana waxaan ka yartaa taaban doonaa, dee tusaalahaan idinka siin doonaa. Marka horta aan ku yara horreeyo, bal Roodo Cabdi Muuse waxay ka leedahay arrinkaa aan dhegaysanno. Dabeetana markaasan waxaan idin daari doonaa inaan isaguna Faransiiska jooga oo tala siinaya muxuu ahaa iisoo garo Cabdilaahi Daamur. Marka bal horta Roodo Cabdi Muuse aan dhegaysano waxay tiri.
Oo xalay toole laga dulbatarinayay. Waxaan leeyahay Maxamed oo habaryar, habaryar, waxaan kuu sheegayaa nabarkii xalay kugu dhacay wuxuu nagu qasbayaa inaanu xanjeerka ku adkayno.
Maasha Allah, maasha Allah, habeere wanaagsan. Ila daawada mujaahidadu wataa.
Sacad Muuse u dhegaysta.
Dhegaysta.
Ciise Muusena waa lala hadlayaa, dhegaysta.
Maasha Allah.
Xilliga kaambeynka adeerka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu odhan jiray qaawanida lagu wada hadlayaa. Halkan hadday soo gaadho waa la isla hadlayaa, waa la isla hadlayaa.
Wala isla hadlay. Okay, noo sheeg wax.
Waxaan doonayaa inaan idiin sheego shalay toole dhisidda Madaxweyne Muuse Biixi waxaa laydin qalay gool naaxa iyo awr oo Jamaal Cali Xuseen ahaa.
Beenteed maaha.
Maanta waxaa laydin qalayaa Rooda Cabdi Muuse oon cidina urada ku weelinaynin oo heli lahayd.
Oo cod ka heli lahayd. War ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Dhegayst, dhegayst, waa runteeda. Jamaal Cali Xuseen baa shalay loo gowracay in maadeernimo. Iyadana dhegaysta.
Sacad Muuse u dhegaysta. Ciise Muusena waa lala hadlayaa, dhegaysta. Xilliga kaambeynka adeerka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu odhan jiray qaawanida lagu wada hadlayaa. Xilkan hadday soo gaadho waa la isla hadlayaa, waa la isla hadlayaa. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego shalay toole dhisidda Madaxweyne Muuse Biixi waxaa laydin qalay gool naaxa iyo awr Jamaal Cali Xuseen ahaa.
Been maaha.
Maanta waxaa laydin qalayaa Rooda Cabdi Muuse oon cidina urada ku weelinaynin oo heli lahayd.
Roodo Cabdi Muuse. There you go. Waa maqasheen beelata. Muxuu lahaa Samaale shalay? Muxuu lahaa Samaale? Anigii shalay lahaa war meesha ma doorasha ka jirta mise reeraa islaynaya? Samaalena muxuu lahaa? Cadow iyo wax xambaalka. Horta waynu aragnaa Kulmiyaha waa kaa Kulmiye, dhaqankiisuna waa kaa. Haddaba ninka Cabdilaahi Daamur la yidhaahdo ee lee waxbaa lacagta yar la siinaya ee mishaarka yar ku shaqaynaya wax u soo baxayaan aanu garan maayee. Inta inantaasi garan weyday, inta inantaasi garatay ayuu garan waayey miyaa? Ma bilaa ficil baa? Maxaa siya dee? Maxaa siya? Bal ii sheega, maxaa siya dee?
Reer Ceerigaabo, idinkaan idinla hadlaya, idinkoon garxajisnimadiinna ka degin, aan Siciid iyo Daa'uud iyo waxaaba u degdegin, oo Ismaaciil Carre u degin, oo Muuse Ismaaciil u degin. Anigu garxajis baan ahaan baan leeyahay taagnaada, laakiin bal reer Cergaabo, idinku clipkan war reer Cergaabo gaarsiiya, idinku idin khuseeyaaye. Maxaa siya dee Samaalan videogan shalay idin daaray waxaan ka hayaa, wuxuu yidhi gaarigu casraddu saa uga sii laabanaya, hadduu ka dhaco dib soo noqon maayo. Miinis haddii Garxajis loo dhiibo xukunka, Xamar buu ina geynayaa, waa faqash. Anigu taa Samaala lahaa odhan maayo anigu, laakiin waxaan idin leeyahay gaarigu maanta dalcaddaasu ka baxaya. In badan baa waxa maqasheen reer Cergaaba. Anigu reer Cergaabaan la hadlaya, inamadaa lacagta la siiyaan la hadlaya, dadkaa Daamur soo dhoweynayaan la hadlaya, dadka Daamur daba socdaan la hadlaya ee bilaa damiirka ah. Anigu waan idiin sheegay intuuna iman, waxaan idin idhi waxaan ima dhicin. Maalinta inantaas hadashaan idiin sheego, waxaan idin idhi waxa inantaasi tiri ayuu garan waayey. Waryaan la soo dhoweynin baan idin iska daa codaad siisaane, waryaan Ceergaab cagaa soo gelin isagiina maamamiliyuun. Waa taa faa'iidadii waad haysaan. Kow, midda kale, halkii Samaale walaa gaarigu hadduu xasrada ka dhaco dib soo noqon maayee. Reer Ceergaaboy, gaadhigu figtuu dambeeyuu saarayey, figtuu dambeeyey. In badan baa waxaa maqasheen qaar Garxaji soo leh kursiga reer Shixshaxaaqinooma ogoleen kursiga fulmo oo iyaga isu dhidhiibaya. Waa been, waa been. Garxajis hadduu iyagu kursiga doonayaan oo ay wada socdaan oo meel kasoo wada jeedaan, Ilaahay mooyaane qof bilaadmi u diidi karaa ma jiro. Laakiin maxaa Garxajis ka hortaagan? Waa Cawil, waa ina Waran Cadde, waa Siciid Suluf, oo Siciid Sulub ma gudbe bilaahan weeyaan. Ina Waran Cadde iyo Cawil iyo Siciid Sulub iyo bilaahan gudoomiye ma doonayaan. Faysal Cali Waraabe iyo kan yaroo imika nalagu soo ciyaarsiinaya Daamur. Markaa reer Cergaaboy, ilmaada rayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, isagoo gaadhiga dalcadda ka sii baxayo oo Habar Jeclo oo dhani midaysani ilaa suldaan ilaa cid walbaaba kursi inoogu ballanqaaday codka, ninka maanta gaadhin, weliba nin dhakhtara. Dhakhtarku qabiil maaha, waa bermageydo. Dhakhtarku cid walbuu u shaqeeyaa, Ilaahay ka sokor naf buu badbaadiyaa. Dhakhtare qabiil maaha, waayo maanta cid walba u tagta wuu daweynayaa, caafimaad ku shaqanaya. Ayaa intay carareen nin dheeroo dhakhtarka Cergaabo ka shaqaynayo, dhakhtar ahaa, gaadhigiisa ka dhaceen. Ilaahay baan ku dhaarshay, magunimo ka weyn baa jirta. Taas waa kow. Talabaad, gaadhiga firtii u dambeeyuu saarayey in laga sii raaco riixo mooyaane ma inan dib soo celinaabay maanta ahayd. Reer Cergaabo, ceebtaa ha qaadanina, gudnimadaa ha qaadanina, saqajaannimadaa ha qaadanina. Nimankaana ha la soo qabto, gaadhigaa iyo gaadhi kaloo xaalana ha la bixiyo, dhakhtarkaana ha loo celiyo. War Habar Jeclana waxaan le, war maad rayaalo xaal qaata. War bilaadmigu waa khaldama, bilaadmi baana. War reerku waa badan yahay, doqonkaa ku badan, hungurigaa ku badan, nacaskaa ku badan, bilaadamiirkaa ku badan. War maad reer dulqaata oo noo dulqaato bantaan soo saxayno. Reer Cergaabo, idinkaan idinla hadlay maanta, clipkan idinkiidu khuseeya. Daamur yoon Cergaabo dib ugu soo noqonin, yaana sii fadhiin. Ninka innagoo maanta figtii ugu dambeeya ka sii baxayna lugtayna soo qabtay. Walayi bilayi talle, walayi bilayi talle. Reer Cergaabo, ama maanta gun baad noqonaysaan, gurnimaad qaadanaysaan oo Garxajis ayaad guriga kursiga ka hor istaagi doontaan, ama Daamur iska daasoo dhaweyna ayaa Cergaabo ka mamnuuci doontaan. Reer Cergaabo, labadaa midunbaa idiin taalla: inuu Daamur Cergaabo soo cagaha soo geliyo olol iskaga gashaan iyo soo dhaweyne inuu cagaha soo geliyo oo aad gurnimo qaadataan, iyo inuuna caga soo gelin oo dhagax lagaga soo saaro dhagax. Labadaa midun soo gala doorta. Anigu kala qaadi maayo Ismaaciil Carra iyo Muuse Ismaaciil iyo waxa kala qaadqaada maayo, laakiin run baan idiin sheegaya. Waad dhegaysateen Rooda Cabdimuuse oo idiin daara waxay lahayd. Samaale waad dhegaysateen waxay lahaa. Labadaa inoo kala doora Cergaabay: gunnimo oo ninkaa la soo dhoweeyo iyo nasabnimo oo kursi baa inoo diyaare ah Cabdiraxmaan Ciro lagu daba faylo, xisbiga Waddani lagu daba faylo. Labadaa inoo soo kala doora. Waxba ninka maanta isagoonan urur iska daayay, xusbi iska daayay, urur haysanin, maanta doonaya inuuna caqabateeyo, ina cagahayna qabto oo gaarigaa finta ka sii baxay soo dejiyo, berri haddii uu soo baxo xusbigaas muxuu inagu samayn doonaa? Laaluush buu qaadanayaa, madaxweynena noqon maaya, halkaas lagu karbaashaya. Reer Cergaabay, idinka intaas ka baxaya. Somaliland bay soo hadhay. In badan baa waxa maqasheen ciidamada qaranka ayaa wax laga sheegay, waa nimankan ku huridno, waa nimankan ku seexanno, biliiska iyo milatariga. Siilaanyaa inoogu dambaysay ciidamo qaran iyo biliis lagu seexdo. Xadka maanta cidda joogta, inkastaan ciidanayna soo weeraran bilaayna jirin, Cidda xadka ilaalinaysa waa ciidamada SSB Habar Jeclo joogta. Haddii maanta lasoo weeraro, biliiskuna iyagii baaba iminka afka soo duubanaya. Ceergaaba eeg waxa ka dhacaya, Ceelaf Weyne waxa ka dhacaya, Laascaanood waxa ka dhici jira waa biliiska iyo militarigaasay ahaayeen. Intuu Nuux Taani ka dhigo direyska dadka afku duuban jiray Ceergaaba, dadka Laascaanood dadka layn jiray, Hargeysa, Burco, wax kale iska daa, wasiiradii baad arkaysaan intay luuqa isku soo istaagaan isdhagxinaya. Waa wasiiradii dhammaa. Muuse intuu midiya soo istaago qabyaalad ka hadlaya, qabyaalad, qabyaalad. Ma idin yara daara? Ma idin daara Muuse hadlaya? Anigii baa yaabayba wuxuu ka hadlayo. Muuse oo isqalqalloocinaya wuxuu ka hadlaya, ma idin daara? Ma idin tusaa? Anigii baa yaabay oo yaqyaqsooday oo idhi, arriminka ninkani mii waalan oo nin xaggee laygu soo diray? Yaa anigii baa wallaahi yaabay iyo bilaahi iyo tallaahi. Marka cid qaran ilaalisa, ciidan ilaaliya, ina ilaaliya, wakhtiga iga qaadan, wakhtiga dhammaanayeen, wax ina ilaaliyaa ma jiro. Maanta xukuumaddii baa laga ilaalinayaa ammaanka, madaxweynihii baa laga ilaalinayaa ammaanka, wasiirkii baa laga ilaalinayaa ammaanka, askartii booliiskaa laga ilaalinayaa ammaanka, ciidanka militarigaa laga ilaalinaya ammaanka. Shicibkaa maanta is ilaalinaya Ilaahay, cid kale oo ilaalinaysa ma jirto. Silaanya inoogu dambaysay ciidan iyo boliis ammaanka shaqeeya. Maxkamad shaqaysaa ma jirto, system shaqeeyaa ma jiro, askar shaqaysaa ma jirto. Dhulka waa laga boobaya dadkii shicibkii, dukaamadii baa la dhacayaa, gawaadhidii baa la dhacayaa. Waxaana Muusa ka dambeeya. Dantiisuna waxa weeyaan inuu waddanka qasgeliyo, halkaana sii fadhiyo. Marka ma waxaynu ku sii jirnaa wasiirre intay soo dhexeeyaan? Waxaan maqlay berigii hore dadkii 50 years, 6 years ago, Burco waa la isdhagxin jiray. Waa ladkii de Siciid Sulub iyo baalkiina kaani ina kaan laftigiisa waa tuu lahaa Burcadii ciyaar suuqintii hore Burcaan ahayn uu aa uu aa markuu leeyahay waa la isdhagxin jiray. Nin odaya oo masaajid tujiya ayaa markuu salaaddii soo maqrib soo dhammaystay buu balwad buu haydo, ciduu dhagxiyu waayey, gurigiisuu ku bilaabay, carruurtiisi baa qabtay. Tabtiiba Siciid Sulub iyona kaan nagaga dhigeen. Ciyaal suuqnimadii baa xasuusteenoo markay cida diraan waayeen, cid kale waxba waayeen, ayay iyagii isku bilaabeen. Waar waxma idiin sheegaa reer Somaliland, maanta ama tan way baabi'in oo waa lagu kala tegi, ama dee innagii cashuurna bixin mayno, cashuur baynu ugu darnaa oo lacag baynu ugu darnaa, gobadhi fiaynu ugu darnaa oo guryaha kiradan ka bixinaa. Haddana iyagii baa laga laaya, waraadeer oo ammaanka noo ilaaliyo, naga daaye dhibta. War ama nimankaan waan iska qaban doonaa, cashuurta inaga qaata, ammaankeenana carqaladaynaya, ama dee waan is wada dili doonaa. Labadaasun baa inoo bannaan. War waadi salaam, kilibkaan isgaarsiiya, reer Cergaabna gaarsiiya. Wadi salaam, asalaamu calaykum waraxmatullah.